يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda Imaamu Shaatibi oo arday badan lagu tartansiinayay Qur-aanka Kariimka, islamarkaasna loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana wejiyadooda laga dareemayay farxad, iyada oo waalidiintu ay arkeen dadaalkii iyo dhabaradaygii ay u muujiyeen ilmahooda mira dhalkiisa. 2015-kii oo ahayd markii la bilaabay barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 93 arday, iyadoo sanadkan ay kasoo qayb galeen 420 arday. Kaalinta koowaad ee wiilasha waxaa 30-ka jus galay Maxamed Macruuf oo Canada ka yimid, wuxuuna abaalmarin u helay $10,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta labaad ee 30-ka jus ragga waxaa galay Axmed Maxamuud oo ka yimid gobolka Minnesota, wuxuuna helay $6,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta saddexaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka wiilasha waxaa galay Xamse Caabi oo ka yimid gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka, wuxuuna helay 4,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta koowaad ee 30-ka jus gabdhaha waxaa galay Raxmo Qaasim Maxamed oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay $10,000, cumro iyada iyo macalinkeeda. Kaalinta labaad ee 30-ka jus gabdhaha waxaa galay Cawo Maxamed Salaad oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay $6,000, cumro iyada iyo macalinkeeda. Kaalinta saddexaad ee gabdhaha 30-ka jus waxaa galay Nuuro Maxamed Axmed oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay 4,000 oo dollarka Maraykanka, cumro iyada iyo macalinkeeda. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiso hay-adda Imaamu Shaatibi ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa maalgeliyay ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba shirkadda Alqureish oo iyadu saldhigeedu yahay gobolka Minnesota. Goobta ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aada u fara badan, iyaga oo soo dhoweeyey barnaamijkan aadka u quruxda badan.
Aad baan ugu faraxsanahay hawshaan Imaam Shaatibi Qur'aan Competition oo maanta si fiican noogu dhammaatay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo qabanqaabiyey musaabaqada Imaam Shaatibi Qur'aan Competition. Alxamdulilah, si aad u wanaagsan ayay noogu dhammaatay, bixamdi illaahi tabaaraka wa tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay tartankan. Caruur lagu soo dadaalay oo waalidkooda ay ku dadaaleen, Maraykanka ku dhashay, Qur'aanka ku guulaysta maanta. Ilahay ajra ka siiyo waalidiinta.
Waxaad dareemaysaa arday Maraykan ku dhalatay oo ku barbaartay inay maanta caalamka oo dhan ka soo wada qaadayaan.
Abaalmarinta ay helayaan dhallinyaradan ee ku guulaystay ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxay noqonaysaa mid ku dhiirigelisa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu hadda ku jira barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.